Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir daawada adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii, dhacdooyinka halkan aanu ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona loolanka dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ee aada u xoogeystay. Maxay tahay sababta loolankaasi ay ugu loolamayaan dowladaha lacagaha xooggan haysta ee Khaliijka Soomaaliya? Waxaan bidhaamin doonaa xogo iyo dhacdooyin aada markaasi u xooggan waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin baahin doono daawadayaasha nagu xiran waxaa ka mid noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dib u abaabulaya midowgii musharaxiinta mucaaridka. Waxaan bidhaamin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu ku falanqeyn doono barnaamij wareedkan. Cali Cosoble, madaxweynihii koowaad ee Hirshabelle ee yeelato, ayaa ka hadlay Xasan Sheikh iyo dowlad goboleedyada, maadaama goobjoog uu ahaa maamulkii Xasan Sheikh iyo dhacdooyin ku gadaaman maamul goboleedyada. Qodobadaas ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan. Wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata daawade saaxiib. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Soo dhawaada daawadayaal. Maxay ugu loolamayaan dalalka Khaliijka ee dhaqaalaha xooggan haysta Soomaaliya? Xubnaha wakiiladooda Soomaaliya jooga ayaa wada dhaqdhaqaaqyo aada u ballaaran. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay ka wadaan safiirada qaar ka mid ah dalalka Carbeed ee xiriir kala leh Soomaaliya, gaar ahaan Qatar iyo Sultanka Imaaraadka Carabta. Labada safiir oo uu fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa bilaabay abaabul xooggan kadib doorashadii 15 May, si la mid ahi waa si mid kastaahi uu dalkiisa ugu xoog bato dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh. Kulamada ay wadaan labada nin ee ka socda Dooxa iyo Abu Dhabi ayaa u muuqdo kuwa isdaba socda, sida ka muuqata shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Axmed Al Cusmaan, waxaanay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal, sidii dowladda Sultanka Imaaraadka Carabta uga qayb qaadan lahayd gurmadka abaaraha ee haatan ka socda gudaha Soomaaliya. Maalin kadib oo maanta ah, isla Cabdi Xaashi waxa uu tegay oo kulan ay wada yeesheen safiirka Qatar Danjire Xasan bin Xamse Haashim, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo in Qatar ay kaalin ku yeelato gurmadka abaaraha dalka. Shantii sane lasoo dhaafay Qatar ayaa xiriir xooggan la lahayd dowladdii hore ee uu hogaaminayay Farmaajo, waxayse hadda u muuqataa in Imaaraadku uu booskaasi kala wareegi doono marka la eego dhaqdhaqaaqyadiisa ee uu haatan ka wada gudaha dalka. Si kastaba, arrimahan oo idil ayaa ku soo aadaya xilli uu dalku ka dhacay isbeddel ballaaran oo siyaasadeed kadib booqashadii madaxweynaha ee Muqdisho oo doorashadaasi oo dhacday 15 May bishii hore, taasi oo uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay oo xafiiska ku booqday Cabdi Xaashi Cabdilaahi shalay, iyadoona maanta uu booqday Qatar. Waxaana xubnahaasi ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyada iyo aragtiyaha kulamadaasi kala gedisan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada asxaabta sida tooska inagu xiranow, haddii aynu sii ambaqaadno isla barnaamij wareedkeenna iyo xogaha ku gadaaman Imaaraadka dhaqdhaqaaq uu ka wado, waxa uu safiirka Imaaraadka Carabta markii saddexaad muddo 20 maalmood ah uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah. Safiirka dalka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Al Cuthmaani ayaa maanta mar kale waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa ahaa kii saddexaad ee muddo ka yar 3 toddobaad uu safiirka Imaaraadka la yeesho madaxweyne Xasan Sheekh intii la doortay 16-kii May 2022. Qoraal ay baahisay safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in kulanka safiirka iyo madaxweynaha Soomaaliya looga wada hadlay xiriirka labada dal iyo sida loo xoojin karo Islamarkaana uu Xasan Sheikh bogaadiyey sida Imaaraadka Carabta uu garab istaagay shacabka Soomaaliyeed. Xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo si weyn u xumaaday xilligii dowladdii Farmaajo ayaa u muuqda inuu si deg deg ahi ugu hagaagayay, waxaana kulamo iyo dardar weyn wada safiirka Imaaraadka ku jooga Soomaaliya ee Muqdisho. Safiirka Imaaraadka ayaa Xasan Sheikh la kulmay maalin kadib markii la doortay 17-kii May, kulankaasi oo lagu sheegay inuu ahaa hambalyo. Kulankii xigay wuxuu safiirka Imaaraadka Maxamed Al Cusmaani la yeeshay Xasan Sheikh 26-kii May, iyadoo kulankaasi la sheegay inuu ahaa mahadcelin madaxweynaha u diray Imaaraadka Carabta. Kulanka maanta oo 5-ta Juun ah dhex maray safiirka Imaaraadka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa imaanaya iyadoo saameynta dowladda Imaaraadku ee dowladda cusub ay xoogeysatay, halka ay hoos u dhac ballaaran markaasi soo wajahday kaalinta Qatar oo saaxiib la ahayd nidaamkii laga adkaaday ee Farmaajo. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska nagu xiranow. Haddii aad ku cusub tahay daawade, nagu biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan wararka, warbixinadii dhacdooyinkani ka qaadanaya. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska nagu xiranow. Fadlan like garey, sidoo kalena share garey adigoo araahdaada qaybta hoose noogu dhaafaya. Shariif Sheekh Axmed dib u habeen ayuu ku bilaabay isaga oo dib u abaabulaya midowda musharaxiinta. Nuxurka wararka ayaa ogaatay in xubno ka tirsan golihii midowda musharaxiinta uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed gelinkii dambe ee shalay kulan qarsoodi ah ku yeesheen Muqdisho. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga Sheekh Shariif, waxaana la sheegayaa inay ka qayb galeen xubno uu ku jiro ra'iisul wasaarihii hore Xasan Kheyre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Maxamuud Gelle iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantood xubno ka ahaa musharaxiinta. Mas'uuliyadda qabsoomidda kulankan waxaa lahaa Shariif, kaasoo la sheegay inuu soo jeediyey in golaha uusan kala tegin una taagnaado la xisaabtanka xukuumadda soo socota. Ha yeeshee, ma cadda go'aanka ay isku raaceen shakhsiyaadka ka qayb galay kulanka. Kulanka waxaa ka maqnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo matoor aan damin u ahaa mucaaradkii Farmaajo. Waxaana la isweydiinayaa ujeedka madaxweyne Shariif ka leeyahay dib u abaabulka siyaasiyiinta. Shariif Sheekh Axmed ayaa horey loo wariyey inuu aqbalay in loo magacaabo ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan u qaabilsan arrimaha dib u heshiisiinta qaran iyo wadahadalka Soomaaliya iyo maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland. Shariif waa xubin ka tirsan golaha shacabka, waana hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. 39 cod ayuu helay doorashadii madaxweynaha ee dhacday bartamihii bishii nawedaaratay ee May, wuxuuna soo noqday madaxweynihii toddobaad ee dalka. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwo ballaaran oo taagan. Cali Cabdilaahi Cosoble waxa uu ka hadlay arrinta Xasan Sheikh iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble oo wareysi markaasi siiyey mid ka mid ah telefishinada ayaa ka hadlay isbeddel siyaasadeed dalka iyo dhismaha dowladda cusub. Waxa uu markaasi taageeray in marka labaad madaxweyne loo doorto Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay inuu ka kalsoon yahay khibraddiisa shaqo. Madaxweynihii hore Hirshabelle isagoo ka hadlayay arrimaha Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyada waxa uu yidhi: Xasan Sheikh waan aaminsanahay, dowlad goboleedyada waa uu dhisi doonaa, waa uu xoojin doonaa, waa ay ku baraari doonaan, sida ay raalli uga ahaayeen ayaana ka garan kartaa. Sidoo kale waxa uu isaga uu hadlayay markaas intaas kusii darin madaxweynaha cusub uu ku ama uu ka filayo inuu garab istaago madaxda maamul goboleedyada, isla markaana uu la imaan doono xasilooni. Qof la aaminsan yahay waayay Xasan Sheekh inuu dowlad goboleedyada garab istaagi doono. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Madaxweyne Xasan Sheekh uu booqasho ku bilaabay maamulada dalka, isagoo markaasi ku hormariyey dowlad goboleedyadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Farmaajo iyo sida aadka ugu dhawaayeen, waana Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasi oo iyagu xubno ku ahaa kuwa aada markaasi ugu jabhadeeyey ama ugu ololeeyay Farmaajo inuu dib usoo laabto, aadna ugu dhowaa. Nuxurka wararka ayaa daawanaysa. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta ku xiran halkan wararka, warbixinadii dhacdooyinkani ka qaata. Soo dhawaada daawade, sidoo kale subscribe saar, gambaleelka furo, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii dhacdooyinka daawade. Nabadino.